Xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa maanta xidhada agoonta ee Tadaamun waxa ay ka dhagax dhigeen dayactir iyo qalabayn lagu samaynayo ceel biyood loogu talagalay xidhadan. Mashruucan waxaa fulinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Koonfur Galbeed oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta ee dowladda Federaalka. Hawshan inta ay socoto waxaa hogaamin doona Injineer Axmed Leente oo wakiil ka ah shirkadda October Construction and General Service iyo Wasaaradda Tamarta ee dowladda Federaalka. Goobtan dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, maamulaha guud ee xidhada Tadaamun, odayaal dhaqan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo Injineer Axmed Leente oo aad ugu takhasusay fulinta mashaariicdan. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqan iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay dhagaxdhigga dayactirka lagu samaynayo ceelka xidhada Tadaamun.
Celinaynaa Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Koonfur Galbeed oo mashruucan soolarka ceelka agoonta ee Tadaamun ay ugu deeqday, taasoo ah fursad aad u weyn meel lagu bixiyo wax wanaagsan. Waxaa ugu horaysa agoonta oo ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mashaariic intaan ka badan oo lagu kaalmaynayo agoonta Tadaamun iyo agoomaha kale ee gobolka Shabeellaha Hoose xerooyinka kale leh inay saas uga warqabto oo ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucan wasaaradaha biyaha iyo macdanta Koonfur Galbeed iyo federaalka ay iska kaashadeen ay u keeneen Tadaamun waa ku mahadsan yihiin 100%. Tadaamun sidaan ognahay waa hooyiga waxbarashada Soomaaliya lafdhabarku ah. Khayr Allah siiyo. Waxaan ku soo dhabar adeegay Shacaadan Xasan Xuseen.
Iyo Koonfur Galbeed labadaba waa mahadcelinaynaa, anigoo ka wakiil ah agoonta Tadaamun ku xaraysan, aad ugu baahneed meel oo biyaha ay ku kaydsato. Biyaha markiiba waa dhammaanayaan, laakiin markii wax badan weel badan loo helo waa keeduu noqonaa. Marka waa ku mahadsan tihiin, Ilaahay khayr idin siiyo. Ummadda waa kaas, waad u adeegtaan, haddana waa u adeegi doontaan.
Tadaamun barnaamijkan wuxuu soo maray process aad u dheer. Runtii dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Wasaaraddu yoolkeedii iyo doorkeedii way qaadan doontaa heer state iyo heer federal hadduu Alla idmo. Barnaamijkani maaha kii ugu horreeyey. Wasaaraddu waxay ugu talagashay degmada inay ka qabato, ay ka mid tahay inay samayso xarumaha dowladda danta guud inay u dhisto amba inay u keento soolaro si looga kaaftoomo korontooyinka hadduu Alla idmo, iyo sidoo kale dayactir ceelal, inay qodo ceelal kale insha Allah hadduu Alla idmo.
Waxaan dhagax dhignay xero agoon oo ku taala degmada Afgooye. Maamulkii si wacanay noo soo dhaweeyeen. Waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyihii amniga, guddoomiyihii arrimaha bulshada. Si wacanay noo soo dhaweeyeen, waan la malaysan karin, way ku mahadsan yihiin. Anigana waxaan ahay wakiilkii kambaniga ka socday iyo hay-addii. Insha Allah wax qabad oo aan kan ahayn baan u soo wadnaa. Wixii karaankeena aan waa u qaban doonaa degmada. Maamulka si wacanna waa noo soo dhaweeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga maamulka degmada Afgooye, Cagalaab iyo Mahdi Axmed Xasan.
Waxaa kaloo idan u mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha ee isteedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midda federaalka oo iska kaashaday dadka ku nool deegaankan, maadaama biyoyari badanu ka jirtay, codsiyadii iyo waxyaalihii ay guuseen si degdega looga soo jawaabo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna ka maamul ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha ee Koonfur Galbeed isteedka aan ka tirsannahay iyo middii federaalka oo gacanta ka siisa intaba. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwa ka faa'iidaysto waxyaalaha ay heleen, dhaqaalaysto, dayactirto wax allaala waxay ay qaban karaan inta karaankeenna annaguna inaan qabanno.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo Tamarta ee Koonfur Galbeed iyo federaalka oo iska kaashaday haambiyoodan loo dhisay xer agoon ee Tadaamun. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaas quruxda badan ay u qabteen xer agoon. Saaxiibkayna wuu ku mahadsan yahay arrimaha bulshada qaabkii oo fiicnaa oo uga hadlay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo xerada Tadaamun ee Afgooye idinkaga soo warramaya.